Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka isboortska ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleeg si aa u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanidin. Inta aan ku horumarin wararkeena, asxaabta dhammaan channelka ku xiran waxaa idinka codsan lahaa dhammaantiina inta muuqaalka daawanayso iyo inta like-ta saarayso waa kaafi kala dheeri, maxaa yeelay like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu baahiyo oo asxaab badan ee channelka ay kusoo xirmaan. Dhanka kaleeto, dhanka fikradiina ama commentigiina inaad iisoo qortaan waa ii muhiim. Qodobo fara badan ayaan ka hadlaa, midka ku anfaco kusoo jiitay in aad commentiga kasoo dhiibatid oo fikirkaaga aan arka ayaan jeclahay, sababtoo ah waxyaabaha aniga aan soo gudbiyo waxaan dareemayaa asxaabta in badan inay la socdaan ay ka helayaan. Marka waxaan idinka codsan lahaa dhanka commentiga iyo like-ta inaad ku dadaashaan, insha Allah. Intaasna waa iga codsi, asxaabta raali noqda. Haddii aan fiirino wararka suuqa kala iibsiga, weli waxaa taagan arrimaha Kylian Mbappe, iyadoo warbaahinada dhammaan ay kasoo wada qorayaan Kylian Mbappe. Midba koox ayaa la sheegayaa ninkan in loo dhiibayo, kooxo fara badan ayaana baadigoob ugu jira xidiga reer Faransa. Kylian Mbappe ayaa ninkan habeenkii xalay ahaa u xaqiijiyey kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain inuu iskaga tegi doono xagaaga soo aadan. Kooxda kubadda cagta Paris ayaa dhabarjab weyn ay ku noqotay. Paris sidaa ma aysan ka filayn xidigani oo xagaagii hore ninkani ka ceshatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Paris cadowgeeda waa Real Madrid. Waa marka Real Madrid iyadana aad bay u qoslaysaa, sababtoo ah xidigan in badan ayay baadigoob ugu jirtaa. Madrid waxay doonaysaa xidigan si free inay kaga qaadato xagaaga soo socda, halka xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe ay isku haystaan kooxaha England Premier League, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Man United. Hadda marka saddexdani kooxood ayaana ku dagaalamay. Real Madrid waxaa laga yaabaa xitaa labadani kooxood England Premier League ka tirsan in ay ka afduubtaan, xilli kooxaha Chelsea iyo Manchester United ay doonayaan. Manchester United fursad weyn ayay haysataa haddii Sheikh Jasim oo iibsado xidigan, way ay qaadan kartaa, laakiin wax walba rabitaanka xidiga Kylian Mbappe ayayna ku xiran tahay. Saddexdani kooxood ayaana isku haystaan sida wararka ay leeyihiin. Intaasi waxaa sii dheer, Kylian Mbappe ayaa ka hadlay wararka xanta la sheegaya ayuu ninkani bartiisa Twitterka ah kusoo qoray. Wuxuu leeyahy Kylian Mbappe in aan ku biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid waxyaabahaasi waa been ayuu leeyahay, waxba kama jiraan ayuu leeyahay ninkani. Waxaan sii joogi doonaa xil ciyaareedkani kooxdeeda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, xilli Paris aysan dooneynin nin hadda xagaaga dambe oo si free ugu tagayo. Ma doonayso inay sii haysato, inay iska iibsa ayay doonaysaa. Laakiin Mbappe siduu warka ku cadiyay ayaa ah in ninka Real Madrid oo ku biira ee been tahay, kooxdiisa uu jecel yahay in uu sii joogo xagaagani, wuxuuna jecel yahay ama kooxdiisa ayuuna ku faraxsan yahay ayaa la leeyahay xidiga Kylian Mbappe, sida wararka ay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninka lagu magacaabo Harry Kane ayaa markani kooxda kubadda cagta ee Paris u soo jeesatay. Waxay doonaysaa bedelka Kylian Mbappe in ay ka dhigato. Paris fadhi uma yaalo, maadaama weeryahankeeda laga yaabo inuu iskaga tagi doono kooxdiisa. Markaani waxay u weecatay ciyaaryahanka Harry Kane. Wakiilada Harry Kane ayaa kulan la yeeshay madaxda kooxda kubadda cagta ee Paris bishii hore, inta uu ninkani Kylian Mbappe uusan ku dhawaaqin in uu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris ama aysan u cusboonaysiin doonin xagaaga soo socdo. Marka waxay u weecanaysaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ninka lagu magacaabo Super Harry Kane oo isku haystaan kooxo fara badan sida Real Madrid iyo Man United, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaa doonayo xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus weerarka uga ciyaara Dusan Vlahovic, kaasoo uu arko macalinkani in weeryahankani uu ku wanaagsanaa lahaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninka lagu magacaabo Pochettino ayaa doonaya inuu arko weeryahankani in ay la soo wareegto kooxdiisa Chelsea, si kooxda kubadda cagta Chelsea ee weerarkeeda xil ciyaareedka dambe ay kor u qaadaan, sida Rudy Katifa ninka lagu magacaabo soo qorayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidiga baadigoobka ugu jirta u ciyaar kooxda kubadda cagta Real Madrid Fede Valverde ayay ka gudbisay 51 milyan oo pound. Miiska ayayna u saartay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waa laga soo diiday dalabkaasi. Kooxda kubadda cagta Liverpool tijaabo ayay ahayd dalabkani in ay ka gudbiso kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii laga ogolaanayo haddii kaleeto, laakiin hadda waa laga soo diiday. Liverpool way isku laaban doontaa maadaama xidigan qaab ciyaareedkiisa oo la dhacsan yahay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, kaasoo u arko inuu ku wacnaa lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida El National ay soo qorayso.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa ka fiirsanayo inuu dib ula soo saxiixdo ciyaaryahanka ama goolahayihii kooxda kubadda cagta ee Ajax hore ninkani ula soo shaqeeyey macalin Erik ten Hag, ninka lagu magacaabo Andre Onana. Wuxuuna doonayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United inuu bedel ugu dhigo David de Gea, laga yaabo inuu iskaga tago. Wuxuuna doonayaa goolahayahan iskala soo shaqeeya kooxda kubadda cagta ee Ajax in uu soo qaato ayuu doonaa, inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea ee goolahayahani doonaysa inay Inter ka soo qaadato, laakiin hadda United-ka ayaana tartanka kusoo biirtay sida wararkay leeyihiin. Xidiga garabka ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ansu Fati ayaa iska diiday ninkani in isdhaafsi ciyaaryahan laisku dhaafsanayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidig u ciyaara kooxda Wolves ee ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Ansu Fati wuu iska diiday ayaa laleeyay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Wolves, halka Barcelona qorsheeda u ahaa xidigani in ay kasoo qaado ama ay ku bedelato Ruben Neves, laakiin ciyaaryahankani waa iska diiday ayaa laleeyahay isdhaafsiga loo soo bandhigay, sida shabakada Sport ee soo qorayso. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea Romelu Lukaku iyo ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang ayaa labadooda lala xiriirinaya inay ku biiri doonaan gudaha Sacuudi Carabiya, kaasoo kooxaha Sacuudi Carabiya ka tirsan ay isku haystaan. Labadani weeryahan oo flopka ah ee Chelsea ee leedahay ayaa laga yaabaa labadood inay lacag u doontaan gudaha Sacuudi Carabiya, kaasoo ciyaartooy fara badan hadda ay ku sugan yihiin xil ciyaareedkan, ciyaartooy fara badanna ay hadda sii qaateen. Marka labadan weeryahan waxaa looga gacan haatinayaa gudaha Sacuudi Carabiya, sidii 90 Minute ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Barcelona ayaa labadooda diiwaangeliyey ama doonayo ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich u ciyaara Joshua Kimmich, waxayna doonayaan ninkan Allianz Arena mustaqbalkiisa keliya muddo 2 sano oo kaga harsan tahay in ay soo qaataan. Labadani kooxood ayaa isku haysto xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u badan tahay xidigani inay ka dhaadhacay sida gegada Camp Nou ee u geen lahayd. Inkastoo Manchester City lacaga haysato, waxaa la sheegayaa xidig Allianz Arena inkastoo mustaqbalkiisa aan la hubin, sidaas ay tahay xidigani wuxuu jecelyahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Bayern. Hadda waxaa la sheegayaa labadani kooxood in ay doonayaan, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la xaqiijiyey in ay dhammaystiri doonto xidiga lagu magacaabo Kim Min-jae la wareegistiisa. Kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan hore ayay ula heshiisay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddana waxaa la xaqiijiyey xidigani in uu soo gaari doono ama heshiiskiisa uu dhici doono 1da July, in uu kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigani hore ayay meel u dhigatay, laakiin xidigani gudaha dalkaasi iyo Kuuriya ayuu ninkani waajibaadka shaqada qaranka ayuuna soo qabsan doonaa. Kadib 1da July ayuuna kusoo biiri doonaa ayaa ley. Mushaarkiisii wax walba meel ayaa isla dhigay, shaaca ayaana laga qaaday. Manchester United xidigani wuxuu imaan doonaa 1da July. Hadda xidigani wax walba waa lagu kala baxay, ugu dambeyn Unitedka ayuuna kusoo biiri doonaa, sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xiiseynaysa inay la soo saxiixato goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Brighton Roberto Sanchez xagaaga soo socda. Sanchez ayaana loo arkaa bedelka kooxda kubadda cagta ee Chelsea baadigoobka ugu jirta goolhayaha Inter Andre Onana, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Inter ay ku adkeynaysa. Chelsea waxay doonaysaa inuu waqti kaga luma doonayso goolhayahan kooxda kubadda cagta Brighton u ciyaara ayay doonaysaa in ay la soo saxiixato, inkastoo goolhayahani waa xiliyada dambe ama dhammaadka Premier League ninkani keedka uu iskaga jiri, laakiin Chelsea waxay doonaysaa goolhayahan inay kooxda kasoo qaadato Brighton, sida Gianluca Di Marzio uu soo qorayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mateo Kovacic ayaa haatan heshiiska shaqsiga ah la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City kadib wadahadalo horumarsan xidigani ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City la sameeyeen toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay. Kovacic ayaa doonayo inuu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tallaabadani xigta kooxda kubadda cagta Chelsea iyo City ayayna markaani u taalaa, maadaama xidigani heshiiska shaqsiga City oo la gaaray. Hadda Chelsea iyo City ayay waxay ka wada hadli doonaan lacagaha ninkani oo ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida Fabrizio Romano uu shaaca ka qaaday. Kubadda cagta Liverpool ayaa aad ula dhacsan xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton amahda ugu ciyaaray xil ciyaareedkan iska leh kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Levi Colwill. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool daafacani waxay doonaysaa inay ka garab ciyaarsiiso ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani way ku far adeegaysaa, maadaama kooxaha Premier League ee isha ku wada hayaan sidai ula wareegi lahaa. Xitaa kooxda Brighton ayaa doonaysa xidigan inay sii ceshato, laakiin Blues xidigan mustaqbalka leh ma doonaysa inuu gacantooda ka fakado. Haddana waxaa la sheegayaa Liverpool ayaa doonaysa xidigani inay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Liverpool Echo ay soo qorayso.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich u ciyaara Sadio Mane ayaa ku biiri karaa macalin ama ciyaaryahaankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ahna macalinka hadda kooxda kubadda cagta ee Itifaaq ee u qabtay Steven Gerrard, kaasoo doonaya in uu gudaha Sacuudi Carabiya oo keeno. Sadio Mane ayaa hal sano ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xil ciyaareedkan xil ciyaareed wacan uma ahayn. Waxaa laga yaabaa barigaasi iyo dhankaasi Sacuudiga in uu aado. Marka waxaa laga yaabaa inuu kula biiro macalinka Steven Gerrard, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Al-Itifaaq oo macalin u noqdo. Marka Mane waxaa loogu gacna hatinayaa gudaha Sacuudi Carabiya, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iskaga tegay Jordi Alba ayaa hadda la sheegayaa inuu wadaxaajood la galay kooxda kubadda cagta Inter Miami, kaasoo la fahansan yahay ninkani inuu ku biiri doono kooxdani. Waxaana la sheegayaa waa suurtagal ninkani inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Alba wuxuu haystaa laba heshiis ama laba dalab, kaasoo ah Sacuudi Carabiya iyo gudaha Maraykanka, laakiin ninkan weli ma uusan go'aansanin. Toddobaadkani soo socda ayuuna ninkani dooqyada uu doonayo ayuuna go'aansan doonaa, ama gudaha Sacuudi Carabiya ama Inter Miami. Hadda laakiin waxaa la sheegaya Inter Miami ayuu ninkan u badan tahay ku biiristiisa, maadaama Lionel Messi oo halkaas ugu sii horeeyo. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ka hadashay xidiga Declan Rice, kaasoo baadigoob wacan ee ugu jirtay intuu suuqa uu furan yahay iyo xagaagii hore. Bayern Munich ayaa ka hadashay xidigan. Had iyo jeer waan ogeyn, ayay leeyihiin, Declan Rice in uu doonayo in uu sii joogo gudaha England. Tuchel ninkani taageero weyn ayuu ahaa xilligii xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin heshiiskaasi ma uusan u dhowaanin kooxda kubadda cagta Bayern xidigani inay kasoo qaataan kooxda West Ham. Hadda waxaa la sheegayaa ninkani dalabka rasmiga ama heshiiska shaqsiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuuna kula jiraa, inuu ku biiri doono ayaana laga yaaba. Laakiin Bayern xidigan way doonaysay, laakiin rabitaankiisa ma ahan in gudaha England uu kasoo tago, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Waxaa Inter iyo Chelsea ayaa kulmi doono waqtiyada soo socda, kaasoo ay ka wada hadli doonaan mustaqbalka Romelu Lukaku maalmaha soo socda. Chelsea waxay doonaysaa xidiga Romelu Lukaku in ay kooxda kubadda cagta Inter ay siiyaan si ay ugu soo qaataan goolhayaha ninka lagu magacaabo Andre Onana, laakiin waxaa la sheegayaa xil ciyaareed kaleeto amaha ayay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan inay kusii haysato. Kalidou Koulibaly ayay doonaysaa Inter, si macnaha heshiiskan gooni lagama dhigayo, Koulibaly gooni ayay u doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Chelsea waxay weydiisan doontaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan sidii lagu iibin lahaa Andre Onana. Marka labadani kooxood waxay doonayaan waqtiyada soo socdo inay wadahadal u fadhiistaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xaqiijisay xidiga lagu magacaabo Michele Viali inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiis ayaana la saxiixay, dukumiintiyada waa la dhammaystiray. Xidigani kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay kasoo qaatay Inkii kooxda lagu magacaabo. 2004 ayuu dhashay ninkani oo Senegal u dhashay. Tijaabada caafimaad ayuuna ninkani mari doonaa isbuuca soo socda. Qorshaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana xaqiijisay ninkani 100% heshiiskiisa mid gabagaba ah, mid la gabagabeeyey ayuu noqday. Keliya waxaa dhiman tijaabada caafimaad. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana shaaca ka qaadi doonta waqtiyada soo socda, sida Romano oo soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino iibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maxaa ka soo kordhay? Sheekh Jaasim bin Hamiid Al Tahyaan ayaana loogu hambaliyeynayaa majaladaha sida ay sheegayaan. Ninkani ayaa ku guuleystay ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United in uu la wareegay, sida ee wararka xanta hadda ay sheegayaan. Si rasmi ah ayaana shaaca looga qaadi doonaa waqtiyada soo socda, maadaama ninkan 7 bilyan oo gudbiyey. Ninkani waxay u badan tahay Manchester in gacanta loo gelin doono, maadaama kooxda kubadda cagta United ee banaceen qoyska Glazer family. Taageerayaasha waxay doonayaan inay dhabarka soo aadiyaan ninkani bilniyeerka reer Qatar ayay doonayaan si kooxda kubadda cagta Manchester City ay ula dagaalamaan. Marka carab carabku dee iyaga isfahma. Magaalada Manchester sanadka dambe waxaa laga yaabaa in carab ay isku faanaan. Marka United-ka Sheekh Jasim ayaana gacanta ku dhigay, sida wararka ay leeyihiin. Xitaa Mbappe ayuu u ballan qaaday in uu u keeni doono haddii micnaha heshiiskani uu dhaco, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.